Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka telefoonkayga gudihiisa ku dhaqan, aad baan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Amal, YouTube channelkan ka daawanaysaa waa Fariha Sidata. Horey noola joogto naqaani, soo dhawo. Haddaad sidoo kale maanta ay ugu horeysana daawanaysid, welcome back to my YouTube channel. Walaalo, soo dhawow, minika minikaaga waaye. Xaaladda ka warama, waa qoftiis oo fariha ahayd oo soo dhacday 8 bilood ka bacdi. Runtii waa faraxsanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inaa maanta soo laabto. Waxaan usoo laabtay sababo badan awgeed, laakiin naagta marakan seriouska ah oo YouTube-ka serious u noqonaysa waa tan sax garta maha. Insha Allah biidni Illaahi kariim, wax badan baa idinka dambeeyay nolosheeda ka saabsan meeshaan hadda joogo. Kulli insha Allah waan idiin soo socodsiinayaa. So aniga weli waxaan joogaa Hindiya, saa igu ogeydeen 8 bilood ka hor. Hindiya weli jooga. Tuition yareer baa dhigdhiganayay oo u joogay oo practice wax yara qaadanayay, saas darteed weli u joogaa. Insha Allah sanadka markuu dhamaado waxaan jeclaa inaan wadanka ka dhamaado, hadduu Ala yiraahdo. Waxaa ka dhiman sanadkaba waxa weyn bishaan aan ku jirnay, bisha soo socota insha Allah waa November. November hadda waaba dhamaan rabtaa, maanta waa 17. November iyo December ka harsan, kabacdi New Yearka insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaan wadanka ka dhamaado. Wax saas u badan idinkama dambeynin. Sababaha aan YouTube-ka u joojiyey, wax badan baa waxay iga soo weydiisaan xurinta aan ku leeyahay Instagram-ka. Wallahi jawaab waa idin siin kari waaya, because anaan bagaranayn goortan kusoo laabanayo. Serious maan ahayn oo waxyaabo kalean focus ka saarayay, laakiin hadda insha Allah qofta soo jeesanaysa waa aniga. Ma aaminaysaan maanta videogan saa u duubo inta jeer aan kaamiradaa damiyey oo aan isdhahaya way shidan tahay oo maanta dhan ba iska sheekeynayay? Kabacdi waan fiiriyey, mise meesha wax gaduuda ma arko. Inaan weynaanaysaa ku garta. Waxay ka mid tahay calaamadaha dadka markay weynaanayaan ka waran, signs and symptoms kay kamid tahay. Anyways, insha Allah biidni Illaahi kariim, waxaan idiin ballan qaaday, ballanqaad badan ma sameynayo, laakiin waxaan idiin ballan qaaday insha Allah intii tabarteeda inaan isbuuci videoyaal idiin soo duubi doono, hadduu Ala yiraahdo, aan wax badan idinka bari doono Hindiya intaan joogo, especially meelaha rabtaan inaad aragtaan. Commentiga igu soo qora si aan idin soo tuso. Sidoo kale waxaan jeclahay jaamacadaha dadka raba inay waxbarashada Hindiya u imaadaan, waxaan jeclaystaa hadduu Ala yiraahdo iyagana inaan u sameeyo university tour. University tour waxaa la jeedaa jaamacadahan soo tusayaa, facultyada ay bixiyaan, waxyaabaha lacagaha iyo intaas. Qofka hadduu rabo Hindiya inuu joogo ama ku noolaado, caafimaad ahaan lacag imsaa ku filnaan karta, iyo qofka ardayga imsaa lacag ahaan ku filnaan karta. Intaas insha Allah waan rabaa inaan idiin soo gudbiyo, maxaa yeelay waxaan arkay dad badan oo, ma aragtay, hadduu Ilaahay ku idmahay, dad badan oo Soomaaliya jooga inay xiiseynayaan inay imaadaan Hindiya. Anana waxaa ku aragteen.
I don't know.
Ilaa hadda waa garan lahay meesha meel maaha, laakiin nolosha wax ka baranaysaa. Aniga markaan halkaan imaanayay, I don't think waxa waa u malaynayaa, laakiin inaa videoyaasha aragteen anoo ka sheekeynaya. Aniga halkan markaa imaaday, caqabado left, right, left, right, left, right ba ii kala marayeen. Taasna waxaa u arki karaa learning experience inay noqoto. Yacni de waxaa hadda sa indhaha iigu furan yihiin markaas iguma furnayn. Waxaan aaminsanahay imtixaanaadkaas yararka aan maray dartood ayayna indhaha ii furmeen. Dad badanoo way jiraan wadanka jooga oo dee faamiliyaal la joogo, walaalayaal la jooga, laakiin dhibka aniga maray aysan mari karin, because de maba arkayaan. Laakiin qofka keligiis markii lasoo diro gangster noqdaa, gangster. Walaa I believe nolosha wax ka bartaa, hadday noqoto haato financialka wax ka baranaya, dhaqaalaha hadday rabta ahaato, waxbaa kusoo kordhaya awal eberka ahaa. Yeah, insha Allah waxyaaba badan oo Hindiya ku saabsan inta yaraan joogo waa idiin faa'iidinaya hadduu Alla yiraahdo. Naagta idiin faa'iidinaysa waa aniga hadduu Alla yiraahdo.
Waxaana jeclahay maalin walba inaan idin soo duubo video haddii aan firaaqo u helo, haddii aan firaaqo u helo, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Teeda kale, waxaa commentska iga soo qortaa inaa caatoobay, because waa caatoobay. Itnaa lagina niyadda ii dhisaysaan, niyadda ha ii dhisanay, laakiin waa caatoobay because videoyaasheeda hore iyo videoyaashan isku fiiriya. Waa caatoobay xoogaa, waxaa noqday qof model model ah, balaaya model ha noqoto, laakiin waa caatoobay. Waxa ku caatoobay waxay tahay online classes markaa dhiganaysa way fududahay oo maaragtay laba maado yaryar baan online ka bartaa, oo midna waa dhaqaalaha, midna waa marketingka. Marketingka waxaan u baranayaa waxa weeyaan, insha Allah, haddii aan rabo in aan meel fog gaaro, ma rabo qof inuu ii shaqeeyo, dhaqaalaha iiga shaqeeyo, marketingna iiga shaqeeyo, labadiina aniga sameysan karaa rabaa. Marketingka waxaa ula jeedaa aniga suuqgeyn collegekayga laguma barin. Teeda kale, aniga waxaan u sheegi lahaa dadka waxbarashada baranaya oo maaragtay university lacagta ku khasaarinaya, please waxaa barataan maadooyinka muhiimkeedii ah, because iskuulka taa kuguma barayaan, kuma dhahayaan maadadana u baahan tahay saa meel ku gaadhid, cidna kuma sheegayso. Haddii aa ogaan lahaa intii intaana imaan waxa aan hadda ogahay, jaamacad ma bilaabeen. Seriously, ma bilaabeen, because inta hadda ii muhiimkaa baan garanaya, jaamacadana laguma barin. So ani ahaan marketingka maadadan ah iyo maadada dhaqaalaha, financiga, waa ii muhiim, because haddii aan rabo 3da sano soo socoto, insha Allah, inaan horumar gaaro naftayda ah, waxaan u baahanahay labadaas oo ah midna inaan lacagteeda xisaabsado, aan qofna u dhiibin, midna inaan suuqgeyn samaysto. So waa muhiim, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Saas darteeda hadda Hindi u joogaa. Hadduu la yirahdo January wixii ka dambeeya waa baxayaa, laakiin intaanan bixin waxaan rabaa inaan dalxiis wadanka gudihiisa aan sameeyo. Maalin dhaweeta waa tagay, walaalaa yimaaday, ila dhashay, hooyo aaba dhaleen, caafimaad xasaas u imaaday. Waa baxna marka, Delhi baa aadnay. Inaan soo duubay ahayd, laakiin ima suurtagelin, because waxaan rabaa keliya family moment inaan qaato. Ma jeclaysan inaan familkayga soo duuduubo, ma qurux badnaa, because waad igu baranaysaan, then qofkaas hadduu shaqeeyo xitaa shaqadiisa khalkhal baa gelinaysaan. Dad waxaa jira ma sheegi karee kheyr qaba. Insha Allah kheyr badan baa idiin rajaynayaa. Markaan iyo marka noo xigta waxaan idinku macsalaameynayaa peace and love. Nolosheedu ma xumayso, keep going, hiigso hamigaaga, rajadaada, guulahaaga. Saa u jooga waxaa noqdaa motivational speaker. Insha Allah kheyr badan baa idiin rajeynaya. Waxaa inoo baran hadduu Ala yiraahdo videogan, videoga noogu xiga. Haddaad jeceshana videoyaal gaara aan idiin soo duubo oo waxyaabo qaarkood ku saabsan yihiin aanan hadda xusin, waxaan jeclaan lahaa inaad commentiga iigu reebtid. Sidoo kale iigu reebtid ilaa intaad i xiistay, commentiga ha buuxsamo. Sidoo kale hanaga ilaawin inaad subscribe noo saarto, walaalo. Waxaan u dhownahay 100,000. Sidoo kale like-ta noo saarto hadduu Ala yiraahdo. Khayr badan baa idin rajeynaya. Waxaan jeclaan lahaa intaan Hindiya ka tagin inaan 100,000 xiro. Idinkaan igu caawin karo hadduu Ala yiraahdo. Waana mahadsantihiin, khayr badan baan idin rajeynayaa. Ciao, namaskar, khayr badan,